Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan filimada Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3, tigidkooda halkuu ku istaagay, waxaa laga filan kara labadan filim iyo clashka dabcan berita dhici doona ayay ka hadleen, xilli ugu dambeyntii tigidka albaabada uu soo xirmay. Daawadayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa lagu ammaanaa sida filimkan cidiyaha ugu dagaalamay una suuro gashay Ajay Devgan tiimkiis inuu Kartik Aaryan meel iska saara asigoo kaliis ah. Box Office India waxay leeyihiin clashkan wuxuu noqon karaa mid faa'iido leh markii loo eego sida ay filimadan dhanka tigidka u gadmayaan. Waxay diiradda saareen waxa la dhaho final advance booking ugu dambeeya oo ay ku dareen approximately qiyaas ahaan Bhool Bhulaiyaa 3 vs Singham Again. National capital chainskay ka hadleen ama tiyaatarada loo yaqaano multiplexka. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu kasoo xareeyay 2.23 lakh, waa 223,000 oo qofooda tigid u goosteen filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 markii la joogo tiyaatarada waaweyn ee multiplexka. Sidoo kaletana multiplexka lacagta nadiifka ee laga helay markii la joogo waa 7.25 crore, sida Box Office India shaaca ka qaaday. All India advance markii la dhaho, single screenska iyo kulli lagu daro iyo shaleemooyinka levelka dhexane, 13 crore lacagta nadiifka iyo filimkan ka tilaabay. Almost 15 crore gross money way ka badan tahay. Marka waa all India advance markii la dhaho. Singham Again wuu soo karaar qaatay national chainska ama tiyaatarada multiplexka. Bhool Bhulaiyaa 3 waa looga xooganya, waa ka warqabnay. 60% capacity waxaa qaatay Singham Again, Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la siiyey 40%. Saa darteed 226,000 oo qofooda tigid iibsadeen Singham Again markii la joogo multiplexka, 7.15 croorna waa laga helay meeshaas. Marka aad iskula fahanno, shaleemooyinka multiplexka Singham ku badan tigidka la gatay, maadaama 60% la siiyey, Bhool Bhulaiyaa 3 la siiyey dabcan 40%, laakiin lacagta waxaa badan Bhool Bhulaiyaa 3 oo 7.25 crore laga helay, Singhamna 7.15 crore. Waxaa laga yaabaa multiplex marka la joogo xoogaa tigidka inuu qaalisan yahay Bhool Bhulaiyaa 3. All India advance marka la dhahno, guud ahaan Hindiyo idil shaleemooyinka single screenska iyo kuwa dabaqada dhexe iyo dabaqada sare iyo multiplexka markii wax dhan isku darane, Singham Again 12 crore bar ayaa laga helay meesha. Marka waa lagu kala baxay, Ajay Devgan iyo tiimkiis waa laga guuleystay, saaxiibayaal. Markii ay noqoto all India level haddii la dhaho, lacagta laga helay shaleemooyinka oo idil mintuuli ilaa magaalo waxaa badan ee Bhool Bhulaiyaa 3. Sidoo kale marka la joogo national capital chainska multiplexkana, tigidka waxaa badan Singham, gadashada 226,000 waaye, Bhool Bhulaiyaa 223,000 waa, laakiin lacagta waxaa badan Bhool Bhulaiyaa oo 7.25 crore laga helay, Singhamna 7.15 crore laga helay. Meeshaas inoo joogay. Marka Ajay Devgan luuqan waa lagu qale sida hadda muuqato. Waxaan aadaynaa maqaalka Box Office India ay soo daabaceen, waan ka tegaynaa. Shabakada Sacnilk ayaan kasoo qaadanaynaa waxa la dhaho all India level siday usoo daabaceen labadan film. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay dhaheen, daawadayaal, markii aan firino waxay kusoo asteeyeen hadda ay leeyihiin ganacsigiisa wuxuu maraa gross moneyga, waxay dhaheen 4 iyo 15 crore gaaray dhaheen gross moneyga, 450,000 oo qofoodii ka badana tigid waa iibsadeen. Waa all India markii la dhaho. Multiplex waa 223,000, laakiin all India markii la dhaho 450,000 ayuu sare u dhaafa dhanka tigid iibsashada. 14 crore gross moneyga, 15 crore waaye. Haddii lagu daro marka block sale, shaleemooyinka la xirtane, 16 crore ee gaaray lacagta Bhool Bhulaiyaa 3, sida hadda diiwaan gashan, saaxiibayaal. Dhinaca waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Singham Again. Asigana waa sidee xogta ay kasoo daabacday shabakada Sacnilk? Markii aan firino Singham Again, asigana hadda wuxuu maraya khiyaarta qiimaha badan all India markii la dhaho 13 crore, 14 crore oo gross moneyga soo xareeyay, sida ay shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Sidoo kale tani tigidka waxaa goosteen 422,000 oo qofooda goosteen. Haddii all India lacagta la dhahana waa laga badan yahay Singham Again. Haddii la dhahana, saaxiibayaal, tigidka all India marka la dhahana waa laga badan yahay sida muuqato slight edge. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 wax weyn u tahay Singham oo film weyn ah inuu dabcan tigidka horumaris ka badnaado. All India marka la dhaho Singham block sale loogu dara asagana 16 crore noqonaa wixiisa haddii lagu daro alaabta shaleemooyinka la xiray. Laakiin kala baxnaa waa la kala baxay. Maalinta berita maxay noqon kartaa xugminta akhyaare? Berita waxaa le on the spot markii laisku imaado waxay u badan tahay Singham inuu lacag badnaan doono Singham 3, sababto ee fasaxa qarana jiro, dadka shaleemada toos soo aadan way badnaan doonaan. Film action iyo film horror comedy, markastana filimka actionka mudnaanta koowaad lahaan doono. Saa darteed marka aan soo qaadano yearly estimate-ka, qiyaasta maxaa la qiyaasaa filmadan shaleemooyinka see loo qaybsaday iyo lacagta berita la filan karo. Dhanka markaan ku hormarno Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, waa dagaalameen tiimkan. 3000 oo tiyaatar ayay heleen, weliba iyadoo clash ay jirto. Mid kamid wuxuu noqonaa filimada taariikhda clash ahaan galo ee 3000 oo tiyaatar meelahaas helo. 2 saac 38 daqiiqo soconaa. Marka T-Series oo kaashanayaan cajalad qaybiya canka ee lagu magacaabo Neel Thadani Inay 3000 oo tiyaatartiin Singham ka dhacsan wax weyn ay kaga dhigan tahay. 15 crore gross money dabcan tigidka laga helay, 450,000-na dabcan dad ay tigid goosteen. Waxay u damaanad qaadaysaa maalinta berita Kartik Aaryan filimkiisa, akhyaare, inuu keeni doono early estimatekan ka hadlaynaa 30 crore lacagta nadiifka ah. 35 crore gross money leeyahay, 30 crore lacagta nadiifka ah. Hadduu waasho, 40 crore gross money uu gaari karaa, 35 crore lacagta nadiif ayuu keeni doonaa. Waa excellent ama bumper opening waa markii loo fiiriyo clash inuu galayo. Haddii 30 crore lacagta nadiifka beri Singham uu ku furmo Bhool Bhulaiyaa 3, wax weyn kaga dhigantay. Meeshaasa marka noo joogaysa Bhool Bhulaiyaa 3. Singham Again aan soo qaadana, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Asigana maxaa laga daabacay iyo waxa laga filan karo, bal aan soo qaadano filimkan. Daawadayaal, Rohit Shetty iskale, waa ka warqabnaa. Ajayna waxaa ku weheliyaan Akshay Kumar, Deepika Padukone, Ranveer Singh, Kareena Kapoor, Tiger Shroff, Arjun Kapoor. Waa laga buuxaa abkay jilayaal isku keenay. Cop Universe-gan wuxuu soconaa waqti ahaan 2 saac 24 daqiiqo soconaa. Timeka shahaadadan waa UA certificate. Sidoo kale tana 3500 oo tiyaatar ayuu filimkan qaatay. Horta single screenska Bhool Bhulaiyaa 3 waxa waa laga cuni waay, sababta Pushpa uu haystaa. Ninka cajaladaha qaybinaya wuxuu leeyahay carwakaas tiyaatarada naga badsada, Pushpa 2 waa idin diidaa. Single screenska uu iska dhiciyay. Shanta boqolood hadda la dheeryahay waa multiplexka, waa sababta multiplexka 60% Singham qaateen. Again Bhool Bhulaiyaa 3 waxay qaateen 40%. Marka 3500 oo tiyaatara Singham la hubaa in la siiyey, Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la siiyey 3000 ayaa la siiyey. Marka meeshaasay joogtaa, team Bhool Bhulaiyaa waa dagaalameen. Sidoo kale Singham asigan waxaa leeyahay, daawadayaal, 400,000 oo qofooda tigid iibsadeen. Markii la dhaho lacagta laga helo, lacagta tigidka mariska all India laga helo waa 13 crore, 14 crore. Saa darteed marka filimkan asigan waxaa la qiyaasaa 35 crore lacagta nadiifkan uu ku furmi doono. 5 crore ayaa la dheeraan doonaa markasta see u badantahay Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaa ugu wacan, xasuusnaada, filimka waa action. Berita inta imaan doonto ordaflayaasha oo albaabka soo istaagaan tigidka wataana badnaan doonto, weliba fasaxna ee tahay, filimkan action uu yahay always. Marka farqi waxaa la qiyaasaa 5 crore u dhexeyn doona. Haddii Singham uu keeno 35 crore, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu keenaa 30 crore. Haddii Singham 40 crore uu keeno lacagta nadiifka ah, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu keenaa 35 crore. Gap marka 5 crore keliya u dhexeyn doona farqiga, taasoo kaga dhigantahay Kartik Aaryan huge achievement, guul lixaad leh u tahay filimkan oo weliba horror comedy ah, in film franchise action ah uu la tartamayo. Marka labada filim bili way ugu jirtaa sidan waalid waxay ugu furmayaan fasaxa Diwaaliya jiro. Sidoo kale tan, akhyaari, waxaa le haddii sheekada ay fiicnaatana another case, waxaa laga yaabaa galbihii habeenkii inay filmo labada filim kacaan midkii sheekadiisa fiicnaato, hadday wada fiicnaato. Hadda qiyaasta waxay tahay marka isku darka labadan filim waxaa laga filanayaa markay ugu yartahay 70 crore inay keeni karaan lacagta nadiifka ee maalinta berita, 65 crore ilaa 70 crore. Marka let's wait and watch, bal beritaan sugan doonaa insha Allah. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta maqaaladaas aan kasoo daabaceynay. Markan waxaan aadaynaa jiif ma jire ee Sivakarthikeyan iyo filimkiisii Amaran. What a start uu sameeyey filimkan, akhyaare, innaba caadi ma ahan. Waxaa laleeyahay hadda Sivakarthikeyan waa filimkiisii ugu horreeyay taariikhda oo ka tilaabay Tamil Nadu markii la joogo 15 crore lacagta gross moneyga ah. Weliba hadda wuxuu noqday filimka labaad ee ugu filimka saddexaad ee sanadkan ugu lacagta badan. Wuxuu haystaa chance uu ku noqon karo filimka labaad ee ugu lacagta badan, waa haddii lacagaha la saxaya ay sii badato. Amaran, daawadayaasha qiimo badan, Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay qiyaasta xilli hore 16 crore ilaa 17 crore inta u dhexeyso. Waxaa ka badan GOAT oo keliya oo 30 crore gaarasa ka warqabne, iyo Vettaiyan asigan 20 crore dabcan gaaray. Saa darteed marka waxay kaga dhigan tahay career biggest opening, waa markii ugu horeysa taariikhan film Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay 15 crore gross moneyga uu Tamil Nadu ka tilaabo. Haddii la aado Teluguna, si adag kaga gadmay, 4 crore iyo barow kasoo xariyay gross moneyga. Karnataka 2 crore ka keenay. Kerala iyo Hindi inta marka la isku daro 1.75 crore. Gudaha Hindiya maalin koowaad filimkan waxaa hadda la hubaa inuu soo xariyay 25 crore, waa early estimate, wax kale ku darsan karaa. Suuqada caalamkana kama liidan karo inuu 10 crore kale keeni doono, sababta daatan dhehna 8 crore overseaska uu soo xariyay, 8 crore bar. Marka wuxuu noqonayaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan atoore level dhex u wada tier two oo dabcan 30 crore worldwide gross ku furma dibad iyo dal oo Tamil Nadu iska leeyihiin. 35 crore wuu gaarayaa. Filimada worldwide gross 35 crore maalin koowaad ka furmi kareen, awooddaas waxaa leh oo keliya hadduu Jeestoole filimka wado, hadduu Vijay wado, hadduu Ajith Kumar wado, Vikram hadda kahor ay sameeyey, awoodda Kamal Haasan, Ponniyin Selvan taxanaa labadiisa qaybood. Intaas ayay u suuro geli kartaa oo keliya in day one 35 crore dibad iyo dal ay kaga bilaaban karaan gudaha Hindiya. Haddana waxaa kusoo biiray igaar cusub, superstar cusub, new era bilaabayo, ninka lagu magacaaba Sivakarthikeyan. Dhanush waa lagaa soo tegay, Raayan waa dadaasha. Raayan markaa sameysa 25 crore gaarto, waa la yaa waxaa la atoore level dhaxaa oo 25 crore keena maalinkiisa kuwaad, caadi ma aha. Dhanush waa tegay, waa la imaaday, gadaashaada la imaaday. Hadda Amaraana imaaday Sivakarthikeyan, 30 crore la bilaabo. Darajadaasa Dhanush lagu xirtay. Dhanush iyo Sivakarthikeyan waa labada tartamaan, laakiin waa lagu dhaafa saaxiibo waaweynka meel Jeestoole iyo Ajith iyo Vijay iyo Kamal Haasan iyo Vikram la galaa. Ninkan waa anigu horaan oga foq, haddana waaba sii daayay. 30 crore hadduuba gaaray, 35 crore waa la hubaa. Wuxuu ku darsadan Qamram waa arki doonaa. Sidoo kale shabakada ee Sanic ayadana waxay soo Cinetrack waxay soo daabacday early estimate-ka saddexda film ee Tamil Nadu maalinka Diwaaliga la daawanaya lacagaha ay keeneen. Amaran 16 crore uu keenay, waa early estimate leeyihiin sida hadda ay soo daabaceen xogta tracker ay ku sameeyeen. Brother wuxuu keenay 2.75 crore, Jayam Ravi wato. Bloody Beggar asagana Kavin wato, wuxuu keenay 2.25 crore. Kuwan waa soo lugo-een, bal lacagtan ma isaga dhaafaan ninkan Sivakarthikeyan? Ja hadda day one 20-kiisa crore u xiran lahay Telugu ayaga le soo lugo-een. Ninkan waxba hadda kama haleysno, recordkiisana waa sameeyey, meeshana asaa ka taliyay. Marka hambalyaan leenahay. Isla sidoo kale shabakada Cinetrack waxay leeyihiin Britain wayba ka darnaan doontaa fasaxii Diwali, day two uu gudagalaya. 9.65 crore ay hadda lacagta trackerka la sameeyey advance bookingka, ticketka hormariska Tamil Nadu keliya laga hayaa. All India markii lasugu darana 10 crore ayuu ka tilaabay maalinkii shalay iyo maanta same waa lasida trackerka muuqato. Tamil Nadu day one lacagta gross moneyga laga helay waxay advanceiga 9.86 crore. Haddana day two waa 9.65 crore laga tigidka hormariska. Beri oo jimcaane si adag u gadmi doonaa sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay 2024 maalinka labaad tigidka hormariska filimada markii lasoo qaata kan labaaduba noqday. Ayayaya, jeestolo waa la dhaafayaa. GOAT day two advance booking waxaa laga helay 12.93 crore. Amaraana 9.65 crore oo holiday fasax u haystaa. Vettaiyan soo fasaxaystane oo fasaxii Dussehra waaye, 8.86 crore dabcan laga helay advance bookingka maalinkiisa labaad. Oo ninkan waa tagay saaxiibayaal Sivakarthikeyan. Caawa sa idinkuga cabaya idinka yaabi doontiin. New record, new record soo baxay. Wuxuu noqday 2024 filimka ugu horreeyay Tamil Nadu oo saacadii markii every hour ay tahay, saacad kasto tigidka ugu badan la iibsaday. One hour laga hadlaa micnaha, one hour 60 minute filimka tigidka ugu badan la iibsaday waxaa noqday any time saacadda ahaato oo 24 hour gudaheeda laga hadlayo, anytime waqtiga rabta ahaato, galab, subax, habeen, hal saac gudaheeda ayuu wuxuu sameeyey record ee Amaran 32,000 ama waxaan dhihi karnaa 32.57 kun. Waa adiga 32,000 le, waa 32,570 qofood ayaa barta BookMyShow tigidka ka calaamaysteen filimka lagu magacaabo Amaran maantadii hore muddo hal saac gudaheeda, within one hour, 60 daqiiqo gudaheeda. GOAT-daa la dhaafa ka warramaya. GOAT-daa 2024 xoog nagu haystay reer Tamil Nadu oo hal saac gudaheeda 32,160 qofood ee barta BookMyShow ka calaamaysteen hal saac gudaheeda, BookMyShow markii la fiirsho website-kooda. Vettaiyanna 31,860, Indian two-ne 25,778, Raayanna 19,000. Maashan waa la tagay. Marka Vijay la dhaafaba iyo Jestol maxaa haraba BookMyShowga filimkan. Tan waxay marka tusaale u tahay filimkan positive review inuu la kulmaayo haddiiba hal saac gudaheeda 32,000 oo qofood iyo ka badan ee BookMyShow calaameysteen. New record, new milestone. Sivakarthikeyan yaa ku dhegi kara ninkan? Cariyaa ka daba hadli kara? Banaankaasuu maray waana shiraacday. Dhinaca kale aan soo qaadan ninkii ahaa Dulquer Salmaan filimkiisii Lucky Baskhar maxaa u suura galay qiyaasta xilli hore? Filimkan waxaa leeyahay daawadayaasha kamida 7 crore bar uu keenay gudaha Hindiya gross moneyga sida lasoo daabacayo, waa early estimate qiyaasta xilli hore. Weliba waxaa leeyahay Telugu kale wuxuu kasoo xaray 3.75 crore ilaa 4 crore. Telugu waxaa kaga lacag badan Amarana kaga lacag badan saan ka warqabna, laakiin waxaa leeyahay bilaabasho wanaagsan u tahay Lucky Baskhar in maalinkiisa kood 4 crore ku furmo. Kerala xitaa waxaa leeyahay wuxuu ka keenay 1.75 crore ilaa 2 crore. All India maalinkiisa koowaad filimkan 7 crore iyo bar uu ku bilowday. Worldwide gross waxaa leeyahay waxay u badan tahay 12 crore meelahaas inuu ku furmay filimka lagu magacaabo Khiyaare Lucky Baskhar. Bilaabasho wanaagsan u tahay marka, laakiin Amaran kabtiisa lama gashan karo. Ninkan waa tegay Sivakarthikeyan. Dulquer Salmaan waxaan kasoo qaadina waa qiyaas, xog kasta oo saxan ee maalinta Britain soo qaadan doonaa. Ugu dambeyntiina akhyaari waxaan soo qaadan karnaa filimka Varun Dhawan hogaamiye kaya Baby John. Teaserkiisa berit waxaa la sheegay shaleemooyinka lagu daawan doonaa. Singham Again, Bhool Bhulaiyaa 3 print waa markii darbiga laga daawanayo ayaa lagu soo dhexdari doonaa teaserka filimka Baby John oo la daawan doono 25-ka December, toddobaadka Christmaska la daawan doono. Sidoo kalena tiimkan waxay taageerayaasha dheheen noo dulqaata, 7da bisha November ayaan soo gelin doonaa ka digitalka ama YouTube-ka lasoo gelin doonaa teaserkan kala kacsan. Laakiin maalmahan inta filmadan la daawanayo wuxuu noqon doonaa teaser shaleemada keliya ku ekaan doono oo YouTube aan la soo gelin doonin sida hadda.
Shaaca ka qaadan 7da xitaa maan, waa 4ta November. 1da November oo berita shaleemada lagu daawanaa, labada sidoo kale shaleemada lagu daawanaa, saddexda, 4ta November ayaa soo digital teaserkan lasoo bandhigi doonaa ama lasoo gelin doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen dhanka dabcan digitalka ama YouTube-ka lasoo gelin doonaa. Saaxiibaal, intaas idinka dabageenaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.